Waa cudur sii jira, waa cudur feejignaan oo keliya kuwa lagu hortegi karay. Marka saaka waxaan aad ugu faraxsannahay sidii wasiirada igu wariyey iyo wasiirada kaleba ay soo sheegeen sida bulshada maanta ay xujuurka isku soo baxday ay 80% markaan isha marino ay dhalin uga kooban tahay, sababtoo ah dhalinta waa mustaqbalkii dalkeenna weeyaan. Dhalinta yaan doonaynaa inaan ka wacyigelino. Marka caafimaadka laga hadlayo, caafimaadka walaalayaal kuma koobna oo keliyata dakhtarada la dhisayo ee dawada lagu bixinayo. Taasi siyaasadda ugu horeysa ee caafimaadku taa maahay. Siyaasadda ugu horeysa ee caafimaadku waxa weeyaan sidii bulshada loo wacyigelin lahaa, sida bulshadu uga digtoonaan lahayd cudurada, sida bulshadu wax alla wixii cudur keenaya ee uga foojignaan lahayd weeyaan.
Isla xagga caafimaadka, wasiirka caafimaadka mudane Cabdalle Cabdulaahi Migil iyo danjiraha Maraykanka u fadhiya Jabuuti Mr Stuart Symington ayaa shalay waxa iridaha u fureen laba xarumood oo kuwa caafimaadka lagu sameeyey dib u cusboonaysiin degmooyinka Cali Cadde iyo Casaamo oo ka tirsan maamulka gobolka Cali Sabiix ee koonfurta dalka. Hortaba wafdiga horkacayay wasiirka caafimaadka ee dalka Cabdalle Cabdulaahi Migil oo uu helinayay gudoomiyaha gobolka Cali Sabiix waxa ay tageen degmada Cali Cadde ee ka tirsan maamulka gobolka Cali Sabiix, halkaasi oo wasiirku iyo wafdigiisaba ay la kulmeen soo dhoweyn wanaagsan oo ay u diyaariyeen dadka ku nool degmadaasi Cali Cadde ee ka tirsan maamulka gobolka Cali Sabiix. Waxaana wasiirka caafimaadku uu qodobka ka jaray xarunta caafimadeed ee degmadaasi Cali Cadde oo dib u cusboonaysiin lagu sameeyey. Munaasabadaasi oo u joogay danjiraha Maraykanka u fadhiya dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti Stuart Symington. Waxaana dib u cusboonaysiinta xarumahaasi lagu sameeyey ay qayb ka yihiin siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Ismaaciil Cumar Geelle ee ku aadan xoojinta caafimaadka dadweynaha. Waxaana halkaasi kadib ay soo booqdeen xubnaha wafdiga horkacaya wasiirka caafimaadka Cabdalle Cabdulaahi Migil qolalka kala duwan ee xarunta caafimadeed ee ku taala degmada Cali Cadde ee ka mid ah maamulka gobolka Cali Sabiix, iyadoo halkaasi laga siiyey danjiraha iyo wasiirka caafimaadka faahfaahin kala duwan laamaha kala duwan ee laantaasi caafimaadka ee laga dibka loo cusboonaysiiyey ee magaalada degmada Cali Cadde. Kadib wafdiga horkacayay Cabdalle Cabdilaahi Migil wasiirka caafimaadku waxa ay tageen degmada Casaamo, halkaasoo sidoo kale ay la kulmeen soo dhaweyn wanaagsan oo u diyaariyeen dadweynaha ku nool degmadaasi Casaamo. Waxaana halkaasi uu wasiirku mar kale qodobka ka gooyey oo uu furay dhismaha dhakhtarka ama xarunta caafimadeed ee Casaamo oo dib u cusboonaysiin lagu sameeyey. Magaalada Ubukh ee ku taala waqooyiga dalka waxaa lagu qabtay xaflado qaybka gabagabada toddobaadka qaran ee la dagaalanka cudurka qarnigan sidaaga oo si rasmiya maanta Jabuuti looga soo gabagabeeyey. Magaaladaasi Ubukh oo tan iyo toddobaadkii markii uu bilaabmay la dagaalanka sidaagu ay ka socdeen xaflado kala duwan, waxaa lagu qabtay xafladaha lagu soo gabagabaynayey toddobaadka qaran ee la dagaalanka cudurka qarnigan ee sidaaga. Waxaana xafladahaasi ay isugu jireen baraarujin iyo wacyigelin ku aadan ka hortagga cudurka qarnigan ee sidaaga. Waxaana la qabtay gobolkaasi Ubukh aqoon-kororsiyo kala duwan oo ku aadan la dagaalanka cudurka qarnigan ee sidaaga. Waxaana ka qayb qaatay munaasabadahaasi dhakhaatiir iyo xubno ka mid ah xoghaynta howlfulinta ee la dagaalanka cudurrada sidaaga, kaneecada iyo qaaxada.
Waxaana dadka lagu baraarujiyey in ay iska foojignaadaan oo ay iska ilaaliyaan cudurkaasi qarnigan ee sidaaga. Waxaana loo qabtay xubnaha kala duwan ee bulshada rayidka ee gobolkaasi Obokha baraarujin kala duwan oo ku aadan la dagaalanka cudurka sidaaga. Waxaa isaguna u joogay munaasabadahaasi gudoomiyaha gobolkaasi Obokha Cumar Farada iyo weliba Doctor Qaasim Isaaq oo isagu ah oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Isla wararka ku saabsan wacyigelinta cudurka qarnigan ee sidaaga, xaflado kala duwan oo qayb ka ah toddobaadka qaran ee la dagaalanka sidaaga ayaa lagu qabtay dugsiga dhexe ee Fukuzawa iyo xaafadda Arxiba. Waxaana xafladahaasi ay haayeen kuwo qayb ka la dagaalanka cudurka qarnigan ee sidaaga oo iyaga loo qabtay dhallinyarada iyo ardayda wax ka barta dugsiga dhexe ee Fukuzawa. Waxaana xafladahaasi ay ka koobnaayeen doodo kala duwan oo laisku dhaafsanaya aqoonta habka markaasi loola dagaalamayo cudurkaasi qarnigan ee sidaaga. Waxaana ka qayb qaatay xafladahaasi mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan qaybaha qaabilsan la dagaalanka cudurrada sidaaga ee toddobaadka laga qabanqaabiyey Jabuuti. Sidoo kale waxaa lagu qabtay xaflado iyaguna baraarujin ah oo ku aadan la dagaalanka sidaaga xaafadweynta Arxiba, halkaasoo lagu soo bandhigay ciyaaro hidiya dhaqana oo iyagu qayb ka ahaa la dagaalanka cudurka qarnigan ee sidaaga. Jaamicadda Jabuuti ayaa qabanqaabisay caweys wacyigelin ah oo ku aadan ka hortaga cudurka qarnigan ee sidaaga.
La présentation a été assez complète. Je préfère qu'on rebondisse.
Waxaana caweyskaasi ka qayb qaatay dhakhaatiir iyo brofeseero iyo weliba ardayda jaamicaddaasi iyo weliba mudane Cumar Cali Ismaaciil oo isagu ah xogeyaha huflinta ee la dagaalanka cudurka sidaaga. Waxaana doodahaasi ay ku aadanayeen la dagaalanka cudurka qarnigan ee sidaaga, iyada oo ardayda jaamicadda Jabuuti la daawasiiyey aflaan ka hadlaysay la dagaalanka cudurka sidaaga. Waxaa kale oo halkaasi iyaguna ka hadlay mas-uuliyiinta oo iyagu usoo gudbiyey feejignaan ardaydu inay ka yeeshaan la dagaalanka cudurka sidaaga. Dhallinyarada wax ka dhigta jaamicadda Jabuuti waxaa iyaguna ay weydiinayeen mas-uuliyiintaasi su-aalo la xidhiidha habka markaasi looga hortegi karayo cudurka qarnigan ee sidaaga loo yaqaano oo isagoo farakol ku haya adduun weynaha, siiba qaaradda Afrika. Sidoo kale ururka ay leeyihiin taaluulayaasha reer Jabuuti waxaa iyaguna ay ku qabteen dhakhtarka Bolfor maalin la taalowga loogu xiray dadka iyagoo buka ee ku jira dhakhtarkaasi Bolfor. Waxaana maalintaasi ahayd tu si bilaasha loogu xirayey dadka iyagu ku jira dhakhtarkaasi Bolfor oo iyaga markaasi loo sameeyey maalin taalo xiris ah oo si bilaasha uga faa'iidaysteen dadka iyagu buka ee ku jira dhakhtarkaasi Bolfor. Wacyigelinta cudurka qarnigan ee sidaaga waxaa kaloo ka socotay degmooyinka gobolada koonfurta sida degmada Holhol. Degmada Holhol waxaa la qabtay xaflado kala duwan oo lagu furay socod ballaaran oo isagu qayb ka ahaa toddobaadka qaran ee la dagaalanka cudurka qarnigan ee sidaaga. Waxaana xafladahaasi ka qayb qaatay dhallinyarada iyo weliba ururada kala duwan iyo haweenka degmadaasi Holhol oo iyagu markaasi si aada u muujinayay si ay uga hortagayaan ama uga soo horjeedaan cudurka qarnigan ee sidaaga. Waxaana socodkaasi uu ahaa kula qabanqaabiyey intay socdeen xafladaha qaran ee toddobaadka lagu maamuusayey ama lagu hortagayay cudurka qarnigan ee sidaaga loo yaqaano. Waxaana iyaguna ka hadlay xafladahaasi kala duwan ee lagu qabtay Holhol mas-uuliyiinta ururada kala duwan ee Holhol oo iyagu si aada u baraarujiyay dadweynaha inay iska eegaan halista cudurka qarnigan ee sidaaga uu leeyahay. Waxaa kaloo u joogay munaasabadahaasi sheekh daboostiga degmadaasi Holhol. Xafladaha toddobaadka qaran ee la dagaalanka cudurka qarnigan ee sidaaga waxay isugu jireen baraarujin, wacyigelin iyo weliba socod iyo weliba ciyaaro xagga isboortiga. Ciidanka ilaalada Jamhuuriga ayaa qabanqaabiyey ciyaar xagga kubadda cagta. Ciyaartaasi xagga kubadda cagta ee lagu qabtay Ee loo qabtay ciidanka ilaalada Jamhuurigu waxay ahayd midda ka dhacday ama lagu qabtay garoonka ku yaala taliska dhexe ee ciidanka ilaalada.